Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaan. Aad iyo aad ba maasdawashada fiidiyowan mar koobaad iyo mar labaad ba Ilaahay ka sokow adiga ayaa mahadda iskale. Saaxiibayaal, madaxweyne Mustafa Cagjar oo garabka ku dhuftay damacii Itoobiya ay ku damacsanayd ciidamada deegaanka Soomaalida Liyu Booliska in la geeyo Lughaye iyo Saylac iyo weliba Laascaanood oo lagu xareeyo. Damaca Itoobiya oo kaas maaragtay hamigeedu uu aad u weynaa oo ay ku hongowday, garabkana uu ku dhuftay madaxweynaha deegaanka Soomaalida, madaxweyne Mustafa Cagjar. Maxay tahay sababta uu ku diiday? Xaalkuse hadda siduu isu bedeli doonaa? Muuse Bixi sidee u arkaa? Sidoo kale saaxiibayaal, madaxweynaha Soomaaliya, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan dalka Masar, caasimadiisa Egypt, halkaas oo uu ka helay madaxweynaha Masar Cabdifataax Al Sisi. Maxay tahay shirkaasi? Muxuu ku saabsan yahay? Maxaa laga damacsan yahay? Egyptisa maxay tahay sababta ay maaragtay casuumaadda ay ugu maaragtay ay ugu yeedhay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud? Saaxiibayaal, sidoo kale dalka Masar iyo weliba Turkiga oo loolan adag kula jira ee anaa difaaci iyo anaa difaaci Soomaaliya, maxay tahay danaha iyo interestiga oo ugu jirta? Qodobada ayaan doonayaa in aan faaqido, aragtideedana aan ka dhibto. Saaxiibayaal, madaxweyne Mustafa Cagjar oo ganafka ku dhuftay gebi ahaanba damci Itoobiya ay ku damacsanayd ciidamada ee Liyu Booliska in la geeyo Lughaye iyo Saylac iyo weliba Boorama, deegaankaas oo dhan in lagu soo xidho laguna connect gareeyo oo lagu maaragtay Itoobiya laga dhigo. Sidoo kale damacii Muuse Bixi xilligii uu maaragtay Jigjiga yimid ee ahaa in maaragtay de wixii kor lagu soo heshiiyey ee Abiy Axmed lagula soo heshiiyey, ayuu wuxuu islahaa Mustafa Cagjar wuu amar qaadan doonaa oo arrintaas wuu amar qaadan doonaa, balse arrimo hoose ayay ka wada hadleen oo ah in maaragtay Somaliland garab loo noqdo ah. Balse saaxiibayaal, waxaa la yaab leh in diyaaradii doraad la soo celiyey ee Ethiopian Airline ee wafuudda Itoobiyaanka waday ee rabtay Hargeysa inay si toosa ugu degto la soo celiyey, waxaa ku jiray baa la yidhi taliyaha ciidamada Somaliland Nuux Taani. Sidoo kale waxaa ku jiray shakhsi Oromo ah oo taliya oo Etoobiya ama Abiy Axmed uu ku kalsoon yahay oo uu usoo wakiishay dhulkan iyo Soomaalida arrimaha uu usoo wakiishay. Ninkaasi waxaa la dhahaa Dhamase Guyo baa la dhahaa. Haddaba diyaaraddaasi marka ay laabatay waxay degtay Jigjigay degtay Jigjiga. Halkaas waxyaaba badan baa lagu lafaguray, waxyaaba badan baa lagaga hadlay. Waxyaabaha lagaga hadlay halkaas waxaa ka mid ahaa in arrintan Mustafa Cagjar uu galo, sidoo kale Gafaydhe uu galo, generaalka guud ee ciidamada deegaanka Soomaalida, sidoo kale ciidamada kuwooda ugu badan ee deegaanka Soomaalida weliba Etoobiya makalakayaaga Generaal Xaaji Tuub. Saaxiibayaal, waxaa la rabay dadkaasi ayaga oo huwan magaca Etoobiya in ay halkaasi tagaan oo dhulkaasi ay qabtaan, damaca Itoobiyana lagu fuliyo ayaa la damacsanaa, balse arrintaasi waa ay macnaha suurtageli weyday, sida wararka cadcad ee macnaha bannaanka yaalla lagu falanqeynaya miisaska yaalla. Haddaba sababta uu Mustafa Cagjar ku diiday ayaa waxa ay tahay in dadkani ay yihiin dad isla dega oo walaalo ah. Haddii ciidamada deegaanka Soomaalidu ay tagaan dhulkaas oo ay wax ka sameeyaan dhul aan dhulkooda ahayn oo xuduudda inta tallaabaan dhul Soomaaliyeed ku xadgudbaan, waxay noqon kartaa cawaaqib xumo aada iyo aada u weyn oo maaragtay aan hadda maaragtay aan yacni wax boog biskoonaysa aan ahaanayn, macnaha boog biskoonaysa ma ahaanayso. Waxay noqonaysaa cuqdad nafsi iyo ceeb bay noqonaysaa. Weliba dadka deegaankaas ceeb bay ku tahay, waxay raalli ku ahayn weeyaan. Sidaas iyowgeed Mustafa Cagjar waxay la tahay hadalkiisii hore iyo kan iminka wuu iskhilaafsan yahay, wuxuuna isku khilaafsan yahay hadalkii hore hadal uuna ka fiirsanin buu ahaa baan umalaynhayaa, ama uuna kala tashanin la taliyaashiisa iyo dadka deegaanka aragtida ay u arkaan. Saaxiibayaal, sidoo kale damacii Itoobiya ee kala dhexeeyey, saaxiibayaal, sidaas iyo awgeed waxaan maqlay Nuux Taani iyo maxaa ku dhaha Dhamase Guyo halkaas in ay maaragtay ayagoo kabaha laalaadinaya ay halkaas mid walba meeshiisii uu kala laabtay, kuna uu halkaas iyo Addis Ababa u duulay, kuna halkaas iyo maaragtay balka kale ee Hargeysa uu u duulay. Sidoo kale saaxiibayaal, wafuuddii la filayay in ay Hargeysa tagaan Itoobiyaanka ahayd ee weliba ciidanka la iska hormariyey, waxaa la sheegay ciidankaasina in uu iska soo laabtay asaga oon waxba fara ku haynin, macnaha faramaran oo sidaas ah oo lala gooyey inuu ciidankaasina soo laabtay oo kusoo laabtay halkiisii iyo meeshii asal u lahaa. Saaxiibayaal, sidoo kale damaca Turkiga uu ku damacsan yahay Soomaaliya inuu difaaco iyo sidoo kale Damaca ay ku damacsan tahay Masar in ay oga heliso Etoobiya iyo weliba, maxaan ku dhahay, casuumaadda Madaxweyne Xasan Sheekh loo fidiyey ee dalka Masar uu hadda ku joogo. Dalka Masar waa dal Islaam, waana mudan yahay Soomaaliya inuu garab istaago una heliyo oo waa arrin wanaagsan, laakiin waxa lagu dagaalamahayo ama laysku garbinahayo ayaa waxa ay tahay qolo walba waxa ay doonaysaa interest gooni ah. Interestiga goonida waxa uu yahay, qolo walba waxay doonaysaa in ay fariisimo ciidan ka samaysato xeebaha Soomaaliya, fariisimo ciidan oo ciidamo macnaha kuwa lagu tababaro iyo kuwa cirka, waxoo dhanba halkaa in lagu tababaro oo ciidamo fariisimada halkaa ay qolo walba ku yeelato ayay doonaysaa. Horta waa midda koowaad. Talabaadse, dadku ama shacabka Soomaaliyeed waxay aad u falanqeynayaan koodee mudan, ilaa inaguba interest gooni baanu rabnaa, soo maha? Inaguba Soomaali haddaynu nahay waxaanu fiirinaynaa halka waddanka faa'iidadu inagu jirtaa aynu fiirinaynaa. Ma Masar bay faa'iidada inoogu jirtaa mase Turkiga inoogu jirtaa? Dadka macnaha waxay leeyihiin Turkiga ayay faa'iida inoogu jirtaa. Sababtan waxay tahay, Masar waa dal Etoobiya jaar la ah, colaad gaamurtayna ay kala dhaxayso. Sidaas iyo awgeed, haddii aynu Masar soo dhaweysano oynu dhahno kaalay oo halkan ciidamo fariisimeed ka samayso, Etoobiya waxaa laga yaabaa cadaawad soo jireen ahayd mooyaane tu sii jiri doonta, inkastoo inagala dhexayn doonto taa shaki la'aan ay tahay, laakiin cadaawad kale oo dheeri ah inay inoo sii qaado oo markaa dee ummadda geesku ay maaragtay degi weydo oo colaad iyo maaragtay laga faxadhsan waayo, ayna taasna mudnayn, laakiin ay mudan tahay arrintani in la dejiyo, kuna habboonayn hadda in Masar maaragtay lasoo dhaweeyo oo la dhaho kaalay oo halkan ciidamo ka fadhiiso, kaalena difaac. Sidoo kale, saaxiibayaal, Masar waxaa lagu eedeynayaa inayna garab istaagin Falastiin oo caruur yaryar oo Falastiiniyiin ah oo intaasoo kun ah agteeda lagu laynayo oo lagu samaynayo, halkii marankii wax loo marinaya xataa cuntada iyo biyaha loo marinayna xataa ay iyagu ay biyo ku shubeen. Sidaas iyo awgeedna waxaa la yidhi nin hooyadii hadh u jiidi waayey ayadii hadh uma jiido. Saaxiibayaal, waxay dadku falanqeynayaan ama ay sheegayaan in saacadan ay Masar, maxaan ku dhahaa, Turki ay ina huran tahay kana wanaagsan tahay haddii la fiiriyo tayo iyo ciidan. Turkiga maanta wax buu inoo tari karaa. Turkigu wax aad u weyn buu inoo tari karaa, ciidan buu inoo tababari karaa. Sidoo kale awood saa'ida buu leeyahay oo maaragtay waa dal xataa isaga laftirkiisa hub ku siin kara, ama diyaarad ha noqoto ama maxaan ku idhaahdaa hub noocu doona ha noqdo na siin kara wey, waxna naga celin karo oo dee dal adduunyada maarata kuwooda naga awooda badan naga waxaan kara wey. Marka asagu wuu mudan yahay ama in maaragtay uu fadhiisimo ka samaysto. Wax badanna dee wuu inoo galay oo soo jireena oo saaxiibtinimo badan oo Soomaaliya ka dhexaysa iyo Turkiga. Sidoo kale Masar way nagala dhexaysaa, laakiin waxaa la fiiriyaa interestiga gooniga ah. Labadaa mid markaynu inaga kala dooranayna, choice-ka aynu leenahay midkee inoo fiican? Turkiga ayay dadku.